Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono qeybo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya wakhtigan meesha ay marayso, iyadoonu ognahay inaan kasoo gudubnay doorashooyin kala duwan oo ahaa doorashooyinkii golaha baarlamaanku ay ku doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba tii madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa dhiman, sidaa wadan ognahayba, soo xulista ama soo dhisidda xukuumadda cusub oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Sidaynu ognahayna, Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo intii badneed u badnaa isqabqabsi ku yimaada laamaha ugu sarreeya ee dowladda. Haddaba, bal si aanu wax badan ugu ifino ummadda Soomaaliyeed bal sidii ay u wada dhisi lahayd dowlad Soomaaliya ay u dhan tahay, waxa aanu waraysi maanta aan la yeelanaynaa aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo Sagal Maxamed iyo weliba Bashiir Cabdiqaadir, oo iyagoo ah aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, barnaamijkana nala falaqeyn doonaa, fikirkiinana idila wadaagi doonaa. Ugu horeyn, haddii aan ku hormaro Bashiir, in wadadee ugu habboon oo loo soo xuli karaa in wasiiro weliba in tayo leh oo weliba bulshada Soomaaliyeedna ay ku qanacsan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin bahda channelka Soomaali. Waxaan aada ugu mahadsantihiin sida aada noogu soo casumteen iyo barnaamijkan. Haddaan u gudbo su-aasha ay weydiisay, horta waxaa jira dhibaato badan iyo xinini taawad badan oo marxaladan hortaagan madaxweynaha iyo soo xuladiisa iyo soo usoo xuli lahaay wasiirada iyo wasiirka koowaad. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay wasiirka koowaad haddii la helo nin ummadda Soomaaliyeed himiladooda ka tarjumi kara, waxay ila tahay wasiiradana waxay noqon karaan kuwo asiga la mid ah. Laakiin caqabadda waxay ku jirtaa maadaama caqliga Soomaaliya oo weli uu ku dambeeyo qaabkii oo wax qaybsiga oo 4.5-ka ku sanaay, jagooyinka qaarna ay qabaa'il qaar u xirnaayeen, waxyaabahaas inay caqabad ku noqoto madaxweynaha aaday horta u badan tahay oo weli caqliyadda ay ka tegan. Inkastoo baarlamaanka sanadkan uu ku guuleystay isagoon lagu eedeynin inay wax qaateen, iyagoon lagu eedeynin inay u hiiliyeen isbeddelka, ayaan waxaan isleeyahay madaxweynahane in uu xoogga saari doono inuu isbeddelka xoogga sii saaro, lagu sii wado, aanan dib loogu noqonin caqliyaddii iyo maskaxdii laga soo gudbay. Inkastoo ay tahay caqabad aada u adag sidii loogu gudba, haddana haddeeba qasabto in sidii ama qaabkii loo dhaqmi jira la raaco, waa in marka hore la dhiga kriteriyada ama qofka wuxuu ku mudnaanta qofka lahaan kara jagadaas, xagga aqoonta, xagga waayo aragnimada, xagga dad isku keeninta, xagga waqtiga la joogo. Waa dowlad dib u dhisaan joognaa, dowlad ma joogno. Dowladdii in la dhisay u baahan tahay, shacbiga in la isku keenay u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay horta dhibaato badana jira. Marka jidadka loo mari kara waxay tahay in loo fiiriyo qofka jagadan loo xulayo, qof aqoontiisa iyo kartideeda leh ma yahay, ayadoon loo eegin miisaanka oo qabiilka hadda jira. Xataa iyadoon la iska indhitiraynin miisaanka qabiilka ayaa waxaa lagu soo xuli karaa criteria saxa in loo raaco oo jagadan ra-iisul wasaarnimada ninka qaban, waayo waa wejiga saxda ah ee madaxweynaha barnaamijkiisa fulinaya, oo hadduu qaldamo ay tahay mas-uuliyaddooda iyo qaladkooda ay ku dhacayso madaxweynaha. Marka waxaan isleenahay madaxda sare, maadaama ay hadda ay barlamaankii loo doortay aqoon-yahan karti iyo aqoon u leh barlamaanka iyo shuruucda, maadaama loo doortay madaxweynaha qof karti iyo aqoon u leh hogaaminta iyo kartina u leh inuu ka saaro ummadda maanta, waxaan rajeynaynaa inay qaabka ay sii socoto u yimaado qof Soomaalida qancin kara oo himiladeedana sameyn kara.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Mursal. Waxaan wada ognahay in wejigii saddexaad Soomaaliya hadda uu haray oo ah soo xulista ra-iisul wasaare iyo weliba xukuumad tayo leh. Waxaynu usoo taagnayn dowladihii kumeel gaarka iyo siyaabihii kala duwanaa ee wasiirada lagu soo xuli jiray.
Wax badan baad aqoon u lahayd, in waxaa la soo shaqaysay dowladdii hore ee Soomaaliya. Bal sidee baad oran kartaa maanta dadka Soomaaliyeed way ku heli karaan golo wasiiro oo shacabkuna ku qanacsan yahay, tayana leh?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay marka hore, Ibrahim. Waxaan marka hore u mahad celinayaa telefishinka Somali Channel. Marka xigna, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta ee aanu isleenahay wax ka dhaha, ayaan bal marka ugu horeysa waxaan hambalyo u gudbinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaanba xildhibaanadii soo doortay iyo dhammaanba intii ku taageertay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado xafiiska madaxweynaha. Su-aashan waa ah waxay tahay mid taagan, Ibraahim, oo qof walba oo Soomaaliya maanta uu isleeyahay. Waxaa anigu qabaa fikrad ah, waxaa laga soo gudbay marxaladii fududayd oo sahlanayd. Marxaladdii laga soo gudbay waxay ii tahay anigu mid aad u fudud oo sahlan bay ahayd, midii lagu soo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo midii lagu soo doortay madaxweynahaba. Waxaad moodaysay in hal maalin lagu soo gebagabeeyey doorashadii madaxweynaha iyo doorashooyinkii ka horreeyeyba. Waxaa loo soo gudbay marxaladdii ugu adkayd aan dhihi karaa, oo ah tallaabadii labaad oo dowladdan iminka la leeyahay waa rasmi, oo waxaa laga soo gudbayaa ama laga soo gudbay marxaladdii ku-meel gaarka ahayd. Waxaan u maleynayaa inay tahay mid adag. Ra-iisul wasaaraha innaguba aan ka mid ahaano dadka talooyinka faraha badan siinaya. Waxaan ogaa khudbaddii Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, markii uu xilka wareejinayay, ereyadii tusaalooyinka iyo talooyinka ahaa waxaa ka mid ahaa ee uu yiri, oo runtii u baahan in hoosta laga xariiqo: "Soomaaliya, waxaad siisaan fursad madaxweynaha uu ku fekero oo uu wax ku kala doorto siiya, oo ka daaya talooyinka faraha badan." Dabcan waad garan kartaa, ruux walba Soomaaliya wuu danaynayaa maanta. Dadka Soomaalidana waa runtood inay talooyin badan bixiyaan, oo waxay isleeyihiin nin waliba in uu wax ka geysto oo uu erey ama hadal ama gacan ama wax walba wax un inuu ka geysto waa u jecel yahay si ay wax u hagaagaan. Hase ahaatee waxaan arkaynaa talooyinka wanaagsan oo saxda ah inay quman yihiin in wax laga qaato. Hase ahaatee sida aan ku arki jirnay xukuumadihii hadda lasoo dhaafay iyo qaab ahaanba Soomaalidu markii dagaalku u dhacay oo 22 sannadood wixii ka dambeeye ah, kalsoonidii ayaa ka luntay. Waxaa laga yaabaa hadda madaxweynaha talooyinka la siinayaa inayba ku yar yihiin ra-iisul wasaaraha uu soo xulan doono, oo ay u badan yihiin hebel maareeye ha la iga dhigo, safiir hana loo magacaabo, magaalo hebel ama dal hebel safiir ha la iga dhigo. Odayaasha laftigooda orodka way ku jiraan, iyadoo aan la gaarinba oo aan ra'iisul wasaarihii la magacaabinba, ogolihii wixii ugu mudnaa uguna dhibka badnaa iyadoo aan la gaarin. Marka waxaan leeyahay dariiqa ugu sahlan amaba aan dhihi karno ugu dhibka yar waxa weeye in uu madaxweynaha helo fursad iyo waqti uu aad iyo aad ugu fakaro, oo maadaama isaga cod intaas la eg uu helay, uu xildhibaanadii ka helay, xildhibaanadu inay siiyaan waqti oo ayan tashwiish badan aysan abuurin, oo bal laga warsugo ra-iisul wasaaruhu halkuu wax dhigi doono. Sidaasi lamida dadweynaha Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed ee isagu kadeedna ee muddooyinka faraha badan dhibta ku jiray ee isagu la walwalsan, isaga laftigiisa waxaan jeclaan lahayn in waqti la siiyo. Midna waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Bashiir baan ku raacsanahay, oo ah waxa dhibka badan ee madaxweynaha ka hor imaan doona waxaa ka mid ah isu dheelitirka xubnaha qabaa'ilka la sheegayo. Ra-iisul wasaaraha iminka waxaa laga yaabaa inay qolooyin tirsanayaan. De waxaa ka wanaagsanaan lahayd maadaama ra-iisul wasaaruhu haddii la magacaabo oo uusan noqon doonin ra-iisul wasaarihii reer hebel ee ay tahay mid u taalla ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xukuumad inuu soo dhiso oo dalkan baabaa dib u dhiso oo feker iyo la yimaado iyo mudakarnimo la yimaado, hadday noqoto in uu ku fekero qabiil walbana uu ku fekero, waa inuu kuu yimaado ra-iisul wasaaraha. Bal haddaan isweydiino, qabiilka keliya ee Soomaaliya inteeda kale u fekerin ra-iisul wasaarahaasina ka soo dhex baxa, muxuu u tari karaa bay danana tahay? Bal waxa uu tari karaa maxay tahay? Ma xoolaha dowladdu u dhacayaa? Ma shaqooyin aan xaq u lahayn buu siinayaa? Ma waxbarasho carruurtooda u siinayaa? Ma caafimaad aysan lahayn buu siinayaa? Yacni marba haddii uusan qabiilkiisa ama qabaa'ilka laftigooda uusan ninkaasi ra-iisul wasaaraha noqon doono ama wasiirka laga dhigi doonaa aanu keligood meel ugu xidhnayn oo uusan keligood wax u qaban doonin oo Soomaaliya oo dhan ay tahay, waxaan dhihi lahaa Madaxweynaha la siiyo fursad uu ku soo xulo ra-iisul wasaaraha, ha loo daayo, ha lagu kalsoonaado. Golaha uu soo dhisana waxaan ku farxi lahaa inay noqdaan golo Soomaaliyeed oo u fekeraya danta caamka ah ee Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir Mursal. Sagal baan siinayaa haddana. Sagal, bal aragtidaad ku aadan soo xulista ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, qaabkeed u wajihi lahayd adu?
Soomaaliya waxay kusoo jirtay 2 sano, 2 decades oo dagaal sokeeya. Dagaalkii sokeeya haddartaan marxaladii waa laga baxay kumeelgaarka ahayd, marxalad dowladnimo ayaana loo guuray. Marka waxaan jeclaan lahaa ninka lasoo xulayo inaan qabaa'il 4.5 aan loo fiirinin oo loo eego kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa. Waxaana jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, ma jirto adduunkaanayta qof dheelitiran. Qofkii meel ku wanaagsan meel kale ayuu ku xun yahay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa oo ku guubaabin lahaa ra-iisul wasaarihii loo soo doortay inay raacaan oo ay gacan ku siiyaan, ay soo dhaweeyaan. Mahadsanid.
In adigoo mahadsan, waxaan kusoo noqonayaa Bashiir. Bashir, adigoo mahadsan, waxaa jira carqabada inta badan ka hor yimaada in dowladihii Soomaaliya oo aynu oran karno way curyaamiyeen, ha noqoto siyaasado iyo faragelin shisheeye, ha noqoto mid tii gudaha ah oo aynu oran karno Soomaaliya gudaheediiba laftigeeda waxaa ka jira siyaasado oo midba mid kale leeyahay lama shaqaynayo. Carqabada intee lag baad oran kartaa way hor yaalaan in dowladdan, see looga bixi karaa?
Horta waxaa jirta caqabadaha horyaalo aaday u fara badan yihiin. Waxaana mushkiladda kale ee tahay, markaad caqabad isku daydid inaad awood u yeelatid inaad xalisid, mid kale ayay korinaysaa. So caqabadaha waa isweydaar, middaa xalisid mid kale abuureysaa. Marka caqabadaha saasay iskugu xirxiran yihiin, ay waxay u yihiin mucaqad u yihiin ama mid ma arkin oo aada complex u ah. Laakiin mar la arko waxaa jiro kala horeyn ama kala horumarin caqabadaha u baahan midda xalka u baahan. Caqabada koowaad oo haysata dowladda see u heli lahayd waaye legitimacy-ga ama sharciyadii oo saxda ahayd inay dowlad tahay. Waxaan ognahay 20 sano dagaal sukeen ku jirnay. Shirarka dowladda Soomaaliya loogu dhisayay dadka Soomaaliya uma dhama. Xataa shir la isku waafaqsan yahay hadduu yahay, mar la arka dad unbaa ka maqan. Chance ayaa la siinayaa dowladda, shacbiga see ku kasban lahaa loo baahan yahay. Marka si ay sharciyad u helaan, ay u noqdaan dad go'aankooda shacbiga mathali kara, in ay kalsoonida shacabka ay kasbadaan ayagoo u maraayo dhanka fulinta waxa shacbiga ay u baahan yihiin, oo kow ugu horeyso amniga iyo cadaaladda. Cadaalad haddaan lala imaanin oo qof la arko xuquuqdiisa uusan helin, iyo sidoo madaxweynaha u ballan qaaday xagga dhaqaalaha hadduu la yimaado in qof walba ama qoys walba oo Soomaaliyeed habeenkii markuu shaqada ka yimaan gurigiisa inuu ka helayo cunto uu cuno iyo hoy ou hoydo, horta midkaas waxay ku kasbanayaan sharciyadda. Markaas qaabkii sharciyada loo kasban lahay waa muhiim, waana xoogga in la saaro shacbiga in la kasbado oo wixii shacbigan himiladooda ah in la aado, laga hormariyo kasbashada sharciyadda caalamka ah ama bulshada caalamka la yidhaha, leanna kasbashada bulshada caalamka waxay ka imaan kartaa adoo xur ah oo madax bannaan markay shacbigaaga ay ku siiyaan kalsoonida, markay adduunyada ogaato in shacbigaaga codka keliya u hadla adiga keliga inaad tahay. Kow. Midda labaad, si shacbiga loo kasbado waa in dib u heshiisiinta lasii wadaa, la ballaariyo oo la gaarsiiyo ilaa qabiil walba dhexdiisa. Anaga waxaan ognahay maanta qabaa'ilka Soomaaliyeed qabiilka dhexdiisa inuu isdilay, aan qabaa'ilka kale iska daa. Marka qabiil walba dhexdiisa laga soo bilaabo dib u heshiisiin ilaa la gaarsiiyo qabaa'ilka mu'tamar ama shirweyne Soomaaliya oo dhan u dhexaysa, saasna loo sameeyo guddi dowladda ay u saarto oo madax bannaan oo ka kooban rugcadda odayaal ah oo qabaa'ilka ka kooban, loo dira sidii qabaa'il kusoo heshiisiin lahaayeen, shirweynahaasna loo abaabuli lahay, dadkii la dhammaystiro dib u heshiisiinta.
Marka waxay dowladda kasbanaysaa shacbiga. Waxaa kaloo u yaala dhanka kale waxyaabaha maareynta dowladda oo kale. Dowladda waxay la wareegaysaa meel sagxad ah, wasiiradii waxba ma yaalo, inkastoo structure la bilaabay. Waxaan ugu sii daran dhismaha iyo kursiga iyo miiska muhiim maahan, waxyaabaha isqabqabsiga keeni jiray, taas oo ah howsha qof walba u taala ama job description waxa la yidhaha, howsha inay caddaato, qof la arko uu leeyahay. Marka dowladdu waa inay ka fikirtaa inay sameyso job descriptionkii oo dowladda oo idil siday u kala bixi lahayn: madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, agaasimo guud, kuwaasay u sameysaa. Tan saddexaad waa in dowladda maanta dhaqaale dhinta ayaa yaalo, dhaqaalaha in dib loo soo nooleeyo, ayna noqoto dhaqaale caadil ah, dadka fursadaha wada siinayo inay sameyso. Caqabadaha kaloo hor yaalo waxaa ka mid ah, intaan aniga ahamiyadda weyn feelka arrimaha dibadda ma siinaye, gudaha markaan dhisno ayaa ahamiyad badan leh. Gudaha caqabadaha kale oo horyaal waxaa ka mid ah dagaalkii. Dadkii dagaal badan ayaa la soo galay. Markii dagaal badan ee dadkii ka dhex dhacay, waa la isdilay, waa la kala xoog badiyey, dadaa qabaa'ilaa xoog wax ku qaaday, ku dilay, qabaa'il waa la dilay, waxbay tabanayaan. In arrinkaa aanan lagu loo waajihin ama loo marin jidka amniga caskariga keliya oo la dhihin shabaaba mushkilad nagu hayo, shabaab keliya mushkiladda, mushkilad dad badana ku jiro. Marka amniga dib in loo dhiso, hay'adaha garsoorka dib in loo dhiso, hay'adihii oo booliiska dib in loo dhiso, hay'adahaas iyo garsoorkaasne dadka sheerka ka qaadanaya ama howshaas fulinaya waa inaysan u muuqanin inay dad gooni ah handadaad ku yihiin oo ayna dad ama cid gooni ah gacanta u gelin, si balanced ah in amniga saas loogu sameeyo. Amnigana kuma dhasho xabad keliya. Waxaa loo baahan yahay in inkastoo aan aad ugu farxay barnaamijkii madaxweynaha uu soo jeediyey oo ahay amniga inuu kaga hortegayo hab dhaqaalaha sameyntiisa iyo dhan walba eh. Marka bulshadii in laysku soo jiidaa la rabaa. Dhinaca kale waxaa jirta mushkiladda weyn jirta ay tahay caqabad weyn oo dowladda hortaalo. Waqooyiga Soomaaliya gooniyuu u taagan yahay, waxbuu tabanayaa. Waxa uu tabanayane waa sax, wax jira oo dhibaato dowladdii hore na soo marsiisay oo dadkii loo geystay. Marka dowladda waxaa la rabaa inay barnaamij la yiraaho cadaaladda kumeel gaarka ah ama cadaaladda xilliga kala guurka ah inay la timaado, taas oo dib ugu noqonaysa, dib u baaraysa, dib u ogaanaysa godob falkii la geystay laga soo bilaabo 69-kii aan dhihi karaa, waayo dowladdii oo rayidka ahayd wax hadda godob fal cad laga sheegi karo male, ilaa iyo 20-kan sano aan ku jirnay dhammaan wixii godobfal la geystay in la soo ururiyo, documentiga laga sameeyo, la soo qaado, cid walba waxay geysatay loo sameeyo guddi markaa oo ah qaabka barnaamijka oo cadaaladda kala guurka waa la yaqaanaa. Marka dowladda waxay kari kartaa in caqabadaha dibadda kaga imaanaya ay iska dhiciso. Haddii laakiin caqabadahan ay indhaha iska tirto, ay horumariso dhibaatooyinka ama ay pressureka dibadda kaga imaanaya mujtamaca dowliga ama dowladaha gobolka, ay isku dayeen ayaga inay qanciso, dowladdu way ku fashilmeen. Sababtoo ah dowladihii horena waxay ku fashilmeen waxay ahayd waxay isku dayeen in dowladaha gobolka iyo dowladaha caalamka marka hore inay qanciyaan. Aniga intaasaan.
In aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Mursal. Waxaanu ognahay in carqabado badan ay iska jiraan guud ahaan Soomaaliya, because waxaa jirta dhibaatooyin badan oo ku yimaada inta badan maamulada loo soo dhiso wadanka inay ka hor yimaadaan. Waxaanu oran karnaa lama wada dhamayn karo, dowlad keliyana u malayn maayo inay ka goyoon karto in dhibaatooyinkaasoo dhan macnihi hal mar in laga gudbo. Adigu maxaad ka tilmaami kartaa caqabadaha ugu waaweyn iyo bal sida loo
Waad mahadsan tahay. Waxa aan is leeyahay inaanan ku noqon karin intii badnayd Bashiir ayaa sheegay. Waxaase odhanayaa ama aan dhihi lahaa, dowladdan waxay dhaxashay wax wanaagsan lama oran karo, wax badan oo dhib badan bay dhaxashay. 20-kii sannadood ee la soo dhaafay waxyaabihii dhacay oo dhan bay dhaxashay. Inta yar oo iminka xukuumaddii Sheekh Shariif ay soo gaarsiisay mooyaane, intii kale way harsan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa xukuumadihii ka horreeyey iyo dhammaanba maamulayaashii ka horreeyey ayaa waxyaabihii ay qabteen oo yar oo intaas soo gaarsiiyeen mooyaane, waxaa sugaya Wax alla wixii dhib Soomaaliya ka dhacay oo dhan baa sugaya. Markaana waxay noqonaysaa hadba waxay ku xiran tahay dhibkaasi looga gudbi karaa in dowlad wax qaban karta, walow 4 sano, 4 sannadood oo aan isleeyahay intaa muddada xukuumaddan ay sii jiri kartaa ay tahay kooba, in waxa ay qabataa ay iska noqon doonaan waxyaaba yar oo aad u yar markii loo fiiriyo dhibaatada baaxadda weyn ee Soomaaliya ku dhacday oo dhinac walbaa leh, haddii ay noqon lahayd amniga, haddii ay noqon lahayd garsoorka, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd yani wax badan oo aad iyo aad u dhib badan baa sugaya. Marka waxa weye waxay ku xiran tahay, inkastoo aan aad ugu kalsoonahay oo aan filayana inay saasi ay noqon karto, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa nin maamulka iyo maaraynta ku takhasusay, kuna ahaa macallin wax ku dhiga, kuna ahaa nin ku soo abaabula macaahid ka shaqaysa ama lagu barto maamulka iyo maarayntiisa. Taasi waxaan filayaa inay waxweyn ka anfici doonto tala siinta golaha wasiirada ee soo dhismi doona iyo ra-iisul wasaaraha uu soo xulan doono. Waxaan filayaa waxa aan sheegayna iyo wax ka badanba madaxweynaha iyo dowladdiisa way hor yaalliin, wayna ka warqabaan. Waxaanan u rajaynaynaa in dawga toosan ee arrimahaasi lagu xallin karo iyo sida loo kala horraysiin karo in ay yihiin dad u qalma in ay taasi ay qaban karaan.
Aad baad umahadsanta, Cabdiqaadir. Waxaan u gudbaynaa Sagal. Sagal, sidee baad is oran kartaa waa loo wajihi karaa carqabadaha horyaalla dowladda?
Waa mahadsan tahay. Dowladda caqabadooyin badan baa horyaala. Mida ugu weyn waxaan is dhihi karaa Al-Shabaab, maadaama dhallinyaradii dhan ay u bateen Al-Shabaab, shaqo la-aanta jirta awgeed, amni la-aanta jirta awgeed. Waxaan dowladda ku baraarujin lahaa inay wada hadal la sameyso Al-Shabaab, oo intaas keliya aysan ooga harine dhakhaatiir psychology ah weli ay u raadiso baan ku guubaabin lahaa. Midda labaad, haweenka. Sidaa ognahna baarlamaanka waxaa ka jira waxa la dhahaa quota, 30% dumarka la siiyey, quota loo qeybiyey. Waxay ku tusinaysaa yacni in dumarkii qaando wax lagu siinayo kale, spoon feeding. Waxaan dhihi lahaa marka intaas loo qoondeeyey dumarka inta laga daayo, dumarkii waxbarasho badan hala siiyo, training-ka, dhanka training-ka, tababarada, waxyaalahaasoo dhan hala tababaro, hala soo kobciyo. Sidaa ognahanay quota-kanayta waxaa qaadanaya dumar yar oo wax soo bartay oo aqoon-yahano ah. Intaasna waxay doonayaan inay dumarka kale ay dictate gareeyaan. Marka waxaan ku guubaabin lahaa in dumarka aqoon la siiyo, intii kasoo qeybgeli karta baarlamaanka oo awoodo oo tartan la tartami karto oo yacni kartidaas iyo awooddaasi tale inay kasoo qayb galaan. Xataa waxaan kusii dhiirigelin lahaa inay sameeyaan affirmative discrimination waxaa la dhahaa, yacni discrimination la ogolyahay oo positive ah, sida in dumarka waxbarasho badan la siiyo, maadaama xagga family-ga oo kale hadda ani maanta ka Sagal ahaan aqoon baan leeyahay, laakiin haddii xukun la isiiyo ama position la isiiyo ma anfacayso dumarka dhan, nafteedu unbay anfacaysaa. Marka waxaan oran lahaa dhanka waxbarashadoo kale haddii wiilasha lagu qaatoo kale 70 percent-kiiba, dumarkaoo kale 60 ama 65 ha lagu qaato. Midda saddexaad, daakhilka dalka soo gala, ganacsatada dhibka ugu weyn. Dalka lama kontaroolo waxa soo gala, quality control ma jirto. Xataa waxaa la soo geliyaa hubab suuqa Soomaaliya qaarkood lagu iibiyaa, xoolo ama raashin dhacay, dawo dhacday. Waxaasoo dhan dhibaatooyin badan ayay u keenaysaa ummadda Soomaaliyeed. Marka intaas ha la xadidaan oran lahaa.
Aad baad mahadsantahay, Sagal. Waxaan ku noqonayaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waxaa jira isqabsi inta badan taariikhda aynu ku hayno oo ka dhex dhaca wada shaqaynta xukuumadda, saddexda awoodood oo sharci dejinta, baarlamaanka iyo dowladda ah. In sidee baad is oran kartaa in arrinkaas waa loo wajihi karaa si aan u imaan isqabsigaas?
Waad mahadsan tahay. Waxaan marinayaa inay tahay su-aal muhiima. Sidaa ay ka markhaati kaceen guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub hameenkii ay la wareegeen ama madaxweynaha uu la wareegay xilka, waxa nooga filan ereyadii ay halkaasi ay ka sheegeen oo ah inay yidhaaheen isqabqabsi dambe halkaas Ayuu noogu egyahay, iyagoo markaasi ka hadlaya in waxa kala xadeynaya ay noqon doonaan constitutionka, dastuurka iyo sharciga ayaa kala xadeynaya. Raggan iminka meesha yimidna waxa aan dhammaanteen wada qiraynaa inay yihiin rag aqoon-yahana ah oo wada garanaya sharciga. Haddii ay ilaaliyaan qolo walba xeerka u yaala iyo wada shaqaynta gaarka ah, haddii la ilaaliyo, waxaan u malaynayaa in taasi ayay soo noqon doonin isqabqabsiga. Waxaa kaloo awal jiri jirtay oo aan ognahay in guddoomiyaha baarlamaanka ama qofka loo magacaabo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha, waxyaabaha laysaga hor imaan jira waxaa ugu badan markii la rabo dowlad in la dhiso, oo ahayd nin waliba inuu doonayey kaalin inuu ka qaato oo ciddii asaga markaasi uu raaliga ka yahay. Mid baa wuxuu iska sheeganayaa inuu helo wasaaradda maaliyadda, haddaan la siinin isaga in baarlamaanka uu u fadhiisan doono ama ceelka biyaha uu ku sugi doono. Mid baa wuxuu odhanaya haddaan la siinin wasaaradda gaashaandhigga. Macnaha waxay ku tusinaysay sharci ma jirin ee waxaa jiray oo keliya in nin waliba sida ay la tahay nin buu taagtaa bay iska ahayd. Laakiin iminka ballanqaadyada ay ballanqaadeen baan rumaynaynaa, ballanqaadyadaas ayaan ku kalsoonnahay. Ballanqaadkaasi haddii laga dhabeeyo, Ibraahim, waxaan u malaynayaa isqabqabsi intaasi inuu ku ekaan doono sida ay ballanqaadeen.
Aad baa umahadsantahay, Bashiir. Bal adiga fikradaada in isqabsigii inta badan imaanayay iyo bal sida aas oran karto waa looga gudbi karaa, because dhagaha dadka Soomaalida in badan baa waxa daashaday, waxaa is haystaa mas-uuliyiintii ugu weynaa Soomaaliya.
Horta isqabqabsiga mas-uul ama sabab waxaa u ahay markii hore. Markaan iraa runtii dadka hoggaanka sare maamulka haye khibrad badan iyo aqoon badan uma lahayn jagooyinka iyaga ay maareynayaan, ma ayna fahmaynin xataa authority-gii, awoodda iyo sultada ay leeyihiin siday u maareyn lahaayeen ama u adeegsan lahaayeen. Midda kale waxay ku jirtay in ay ayaga isku qabqabsanayeen khilaaf shakhsi ah. Khilaafka markuu shakhsi noqdo mid xalismaya maahan, laakiin markuu isqabsiga ka imaado howsha la haayo ama mushkiladda howsha ee wadata ee keento, waa mid la xalin karo markii sharcigaa dib loogu noqonaa, qaanuunkia loogu noqonaya. Midda kale, isqabqabsiga sidiisa waxaa keena oo dowladda waa organization waaye, organizationka dhexdiisa dadka ka wada shaqeynayaan waxaa keenayo in marka hore doorka uu qof walba cayaaraya inuu mugdi ku jiro, role ambiguity inay jirto, iyo inuu jiro role conflict waxa la yidhaha, ama doorka uu qofka cayaaraya inuu isku dhac iska soo horjeedo, door iska soo horjeedo inuu cayaarayo. Mathalan mushkiladaha waxaa ka mid ah qaar oo hadda dowladda aan ka codsanayn inay sameyso, ninka wasiirka ee barlamaankana oo ku jira, barlamaankii la xisaabtamayeen waa yahay, ninkii lala xisaabtamayeen waa asiga. This waxay keenaysaa conflict, waxay keenaysaa ama isku dhac ama isqaban waa ay keenaysaa doorka uu cayaarayo. Marna qaladkuu soo sameeyey, marka waxaa imaanaysa in isiga barlamaankii iyo xukuumaddii mar la arkay isqabsato ay isku imaadeen, waayo qofkan kama baqaay. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma isqabsan karaan haddii ay hawshooda u kala caddahay. Hadduu imaado doorka madaxweynaha iyo doorka ra'iisul wasaaraha oo shaqada uu ku leeyahay mugdi hadday soo gasho oo job description sax uusan meeshan oolin, iyo ixtiraam qof la arko ixtiraamayo doorkiisa hadduusan oolin, ma la sameyna. Midda labaad waxaa jirto doorka ma arkino madaxweynaha aabbihii oo waxaa waaye ama qofkii maamulkan dhan ugu sareeyey, hadduu la imaanin asiga mararka qaar doorkiisa xuduudkiisa markii loo soo dhaafo compromise, waxaa wixii ma sii soconaya. Hal sheeke oo tusaale aan ka akhriynin oday oo aad qabiir u ah Soomaaliya, diblomaasi ahayo haddana nool, waxa uu ka qoray Aadan Cadde howshiisa. Aadan Cadde dibadda ku maqan ah, Cabdirashiid wuxuu qaatay go'aan oo madaxweynaha uu lahay uu si qaldan ah. Madaxweynaha markuu soo noqday waxaa la yidhi go'aankan waa qaldan yahay, maxaan ka sameynaa? Wuu fiiriyey go'aanka inuu qaldan yahay arkay. Marka waxaa la dhahay waxaa xaq u leedahay inaad u dacwootid maxkamadda dastuuriga ah oo go'aankan si loo akhriyo, haddii Qaladkiisi wax loo soo saaro. Marka madaxweyne yidhi, aniga iyo ra'iisul wasaarahayga maxkamad ma tegeen oo dheh, go'aankan siduu u qaatay u soconaa, sidii loo sixi lahay dibaan ugu fikirayna, tanaasulaad oo keenay. Maxkamad ma tegin, maxaa jira la dhahay, aniga iyo asigii ugu sareynay ummadda haddaan dadka hortooda isku qabsano ceeb waayo dheh, kalsoonida dadka inoo qaban waa naga dhumayan. Marka waxyaabaha yaanan maxkamad iyadoon lala aadin oo lala sameynin ayaa waxaa dhici karta in la maareeyo. Marka waxaa imaanaya xataa qofkii marka oo go'aanka qaldan qaatay inuu si tartiib ugu soo tanaasulo, hadhow uu yidhaaha, madaxweyne, aniga saana u rab, adiga saana u rabtay, bal aan wax wada qabano. Laakiin markii maxkamad la wada tago, nin la arkay abukaato uu keensado, iclaamkii ama meediyaha ama warfaafinta uu galo, dadkii heybadii aad dadka agteeda lagu lahaay. Marka waxaan kula talinaa dad aqoon-yahanaa leeyahay, waa imaanaya isqabsi, laakiin ha lagu maareeyo tanaasul, wada hadal iyo iyadoo la hormariyo danta ummadda. Taa markay imaato waxaa imaanayso in markaa waa in kow la qabtaa job description in la sameeyo, hawsha la caddeeyaa, mugdiga in laga saaro, doorka conflictiga qofka in laga ilaaliyo, inuu qofka laba door kala duwan oo hal mar cayaaro ama baarlamaanka uu ku jiro haddana uu fuliye u ahaado. Iyo in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiye baarlamaanka, dadkii madaxa ugu sareeyay aan fiirsanayna waaye, inay lahaadaan dulqaad iyo isku dulqaadasho. Iyo marar qaarkood waxaa dadka iska hor keenayo, adigana siyaa u aragtaa, anigana siyaa u arkaa. Qaab fudud oo lagu maarayaa jirta. Marka in madaxweynaha siduu arko marka hore loo tanaasulo, asaa ninkii ugu sareeyay, sidaa markii la marsiiyey, haddii la arka mugdigeeda ama qaladkeeda laga soo noqdo, ra'iisul wasaaraha soo u arka haddana ha lagu dayo. Gudoomiye baarlamaanka shaqo kuma la, banaanku jooga asiga fulin maba ahanba. Gudoomiye baarlamaan iyo fulin inay isqabtaan, waxay isku qabtaan meesha maba yaalabo, qaladay ahayd awl inay isqabtaan. Gudoomiye baarlamaan xaq uu leeyahay inuu kontaroolo, uu muraaqabeeyo maamulka siday u fulinaya. Xaqna wuxuu leeyahay inuu mid la arko soo hor istaajiyo baarlamaanka, madaxweynaha uu weydiiyo, kan uu weydiiyo, mid la arkan iyadoo saxay biil kastoo loo keenane in siday u kala muhiimsan yahin u kala hormariyo shaqadooda. Hadday qabsadaan baarlamaanka ee goonida ay qabsadaan, ma ila aha inay executive-ka ama kooxda fulinta isku imaanaya. Kooxda fulinta oo wada shaqaynaysa, wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, waxaa la rabaa inay ayagana ku shaqeeyaan sidaan job, shaqo cad, mugdi aan ku jirin iyo tanaasul, wax meel ku qoran wax ma tirahay. Laanna maanta Soomaaliya weliba waxaa ogaanaysaa conflictiga maanta dowladda oo hadda Ustaad Xasan Sheekh uu hogaaminayo inay aad u badanayso, barkee dad aqoon leh oo rabo inay wax saxaan waaye. Wax saxidana hal aragti lagama wada qabo. Hal qodob waxaa la rabaa nin la arko wasaare inuu aragti ka qabo, madaxweyne aragti ka qabo, marka waxaa la rabaa wasiirada aragti kale ka qabaan. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadahadal. Tan la saddexaad ugu muhiimsan waxaa waaye madaxweynaha inuu soo xalo ra'iisul wasaare uu la shaqayn karo, ra'iisul wasaarahana oo soo xalo wasiiro uu la shaqayn karo, ayna u shaqeeyaan team as a team, inay u shaqeeyaanoo meesha laga baxo mudiir iyo nin sare iyo nin hoose, kulli team inay noqdaan, ay danta ummadda focuska ay saaraan. Markay saas sameeyaan, compromisekooda ay la imaadaan, team ay u shaqeeyaan, shaqadii la qeexo, la caddeeyo, waxaan is leeyahay waa laga gudbaa. Laakiin yaanan caqligeena aanan gelinin in isku dhac uusan imaanin. Isku dhac shaqada naftirkeeda keenay. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta inaysan jirin isku dhac shakhsi ah. Tan ay ka hadlayaan, oy daraad ka hadleen madaxweynaha iyo guddoomiye baarlamaankane, isku dhaqa shakhsiga ah, inuuna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka isqabsanayn si shakhsi ah, inayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isqabsanayn si shakhsi ah, laakiin sidii shaqada ku saabsanne sidaas compromise leh oo aabbaheena Allah u naxariistay Aadan Cadde uu noogu soo horseeday, oo aanan la ogeyn ilaa ninkaa oo goobjooga ay dadkaas ogaay ay ku qoreen xusuus qorkooda moge, cid ogeed male Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdiqaadir baan siinaya. Cabdiqaadir, adoo inoo soo koobaya, bal maxaad ku dari kartaa?
Iyara ku daraya. Waxaa moodaa in saaxiibkay Bashiir waxna aan kaga raacsanahay, waxna aan ku khilaafsanahay, oo haddaba aragtidii ay ka mid tahay. Middan ku saabsan horta tanaasulaadka, waxaan u malanaya waxyaabaha wax kharibaba waa tanaasulaadka ugu horreeya. Maxaa jira nin filaya in uu tanaasulaad imaanayo ama tanaasulaad wax lagu raadinayo, khalad kama baxayo weligii. Meesha waxaa la sameeyey shuruuc iyo nidaam wax kala haga. Waxaa weeye tanaasulka waxaana sharci u oolin oo aan sharci lahayn, waa laga murmi karaa, waa laga hadli karaa.
Waa laisu dayn karaa, waa laisku qabsan karaa, laakiin haddii laba albaab halkaas laga furo, midna A uu yahay, midna B uu yahay, oo aan idhaho Ibraahim A baa ka baxaysa adigu, ana B baan ka baxayaa, dow ma aha inaad A anigoo ka baxaya inaad isku soo maqiiqdo, sax ma aha. Waxaan qabaa anigu isku dhacyadii hore ee madaxda ee dowladdu waa isku dhacaysay ma ahayn badanaaba shakhsi ma ahayn, waxay ahayd mid talagal ah oo ka imaanaysay hawshii la qabanayay, oo ah golihii wasiirada ee la dooranayey, wixii la keenayey, ra-iisul wasaarihii la dooran lahaa, hawshii la qaban lahaa. Baa waxaa arkaysaa guddoomiye baarlamaanka isagoo dhex taagan hawl ra-iisul wasaare uu leeyahay, madaxweynihii waxaad arkaysaa isagoo dhex taagan hawl ra-iisul wasaare uu leeyahay, ra-iisul wasaarihi waxaad arkaysaa isagoo dhex taagan hawl madaxweynaha uu leeyahay. Marka waxa weeye ma ahayn mid shakhsi ah, waxay ahayd ulakas iyo qasdi, iyagoo aan dhihi karo waxyaabihii heshiisyadii ay qorteen oo sharciga ahaa iyagoo og ayaa waxa ay barbar socodsiinayeen amaba ay ku socodsiinayeen danahooda khaaska ah. Marka dhibaato caynkaas oo kale ah tanaasul lagama geli karo. Dadka waxaa kala haga waa sharci. Waxaa leeyahay haddii sharcigaasi la ilaaliyo oo madaxweynaha la ilaaliyo, guddoomiyaha baarlamaankan hawsha loo diray oo ogyahay oo isagoo guddoomiye ah ee aan u shaqaynin sidii madaxweyne oo kale ama ra-iisul wasaare oo kale inaan u shaqaynin, waxaan u malaynayaa in la kala soconayo oo aan tanaasul haba yaraatee loo.
Taasna saldhig waxaa u noqonaysaan u malaynayo dastuurkan hadda la ansixiyey. Dastuurkan wuxuu hagayaa qof walba shaqadiisa. In aad ba umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sagal. Sagal, haddii aanu su-aasha kale u gudubno, sidee bay dowladdu u noqon kartaa mid daah furan?
Dowladdu waxay u noqon kartaa mid daahfuran ayadoo isticmaalaysa meediyaha xurmo iyo ayadoo la siinayo iyo freedom tara badan. Waxaan odhan lahaa meediyaha waa kaalin muhiim ah oo bulshada ka tirsan. Waa inay wax walba ay soo saartaa transparency, waa inuu jira wax cadcad, isxisaabin waa inay jiraan. Marka taas ayaa kusoo koob.
Waxaanu siinaynaa ustaad Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, adoo mahadsan, sidee bay dowladdu u noqon kartaa mid daah furan oo laga wada warhayo?
Waa sida gabadha ay u sheegtay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxyaabaha ilaaliya waxaa horta ka mid a waa miidiyaha ama warbaahintu. Baarlamaankuna waa la mid. Miidiyaha se waxa uu qaadan karaa kaalinta ugu muhiimsan uguna weyn buu Ibraahim uu qaadan karaa. Waxaa weeye miidiyaha midka daba taagan ee isha kamerada daba socota, ee qalinka wax qoraya warqadda daba socota, oo markaasi ay noqoto mid aanan laga baxsan karin, hase ahaatee u shaqeeya si daacada oo bulshadiisa u shaqeeya oo aanan maaragtay si gaara aan loogu adeegan. Taasi waxay keenaysaa in ay muuqato dowladda iyo halka ay marayso iyo howlaha qaranka halka ay yihiin. Taas ayaa horta asaasi u ah oo aan dhihi karna waa mid keeni karta in wixii ay si caadiya ay u muuqdaan oo dadweynuhu uu ka warhayo, dowladduna ayna cadaadin media. Maxaa yeelay haddii ay cadaadiso waxyaabo badan oo laga sixi lahaa, media waa kan wax saxa laga sixi lahaa baa qarsoomaya, wax badan baa ummadda ka qarsoomaya, wax badan baan la arkayn. Marka dowladda daacadda ah ee doonaysa in tallaabooyinka ay qaadaysa lala socdo, waxyaabaha ugu badan bini aadamka khaas ahaan wadamada saddexaad waxaa u badan waxyaabaha lagu magacaabo corruptionka, dhaqaalaha oo laisdhaafiyo, wasaarad si xun u shaqaysa, maareeya xoolihii dhambe dhacay. Haddii intaasi loo daayo meediyaha, waxaan u malaynayaa in waxyaabo badan oo dowladdu ay qabanaysay iyo kuwo kale ayna qaban in meediyaha uu yahay midka daba socdo arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, wadooyinka, dhismooyinka, beeraha, badda, wax walbaba waxa weeye waa meediyaha. Meediyahana waxaan jeclaan lahaa in dowladdan aan ku tabayno inay tahay dowlad aqoon leh oo iyadoo lafteeda ka soo shaqaystay sida madaxweynaha oo kale, arrimaha bulshada oo kale ka soo shaqaysay waxbarashada, inay diyaar u tahay in ay meediyaha soo dhaweyso. Meediyahan waxaan aan oran lahaa waxaan saxayn oo khalad ah oo wax duminaya ummadda ha u gudbinina. Midda kale, weligeedba meediyuhu waa ka wadaniga ah. Waxa weeye ma aha kaliya wax xun sheeg inaad noqoto, hase ahaatee waxaa laga doonayaa wax badan oo runtii iyo beentii waxoo dhanba in lagaa ogaado oo ay noqon wax walba iska sheeg. Marka waxa weye meediyaha ayaa ugu horreeya Ibraahim, waana fursadihiinna inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan si ay u noqoto xukuumaddan iminka oo la yidhi waa mid rasmi ah oo aan ku milgaar ahayn, Bal inaan ka shaqayno inaan waddada ku ridno oo wixii khalada aan ka ilaalino oo aan wax tusno. Wasaaraddan oo kale, media oo kale, waxaa barbar socota hanuunintii dadweynaha. Waxaa ladinka doonaya in dadka hanuunisaan oo shacbiga bartaan maxaa la gudboon, maxaan la gudboonayn, maxaa saxa, maxaa khalada, muxuu xaq u leeyahay, maxaa waajib ku ah. Dadku inay bartaan bay rabaan, doonayaan in la baro. Ee maaha keliya in loo horseedo, keliya in wax lagu kharibo oo wax lagu baabiyo maaha. Marka meediyaha dowr kaalin muhiim ayaa u taalla oo waddanka dhismihiisii ka saaran in uu meediyaha u kaco, isaga oo markaas ku dareensiinaya dadka barnaamijyo, faallooyin, riwaayado iyo wax kasta oo suurtagala in dadka lagu hanuuniyo oo la baro. Dadku waa in la jeclaysiiyaa waddankooda, dadku waa in la jeclaysiiyaa runta, dadku waa in la jeclaysiiyaa inay bartaan inay doodaan, dadku waa in la nacbaysiiyaa qabiilka, dadku waa inay bartaan in qabiil waxaanu tari karayn, dadku waa inay bartaan wada shaqaynta, isu ururinta dadka, wada shaqaynta, dhismaha dalka. Yani wax badan baa idin sugaya, dadkana idinka ayaa bari kara. Ma aha kaliya inaad war un daba socotaan, ma aha kaliya inaad moogtahay ayaama dhowed waxaa ku dacaadayn jiray maamul goboleedyada. Waxay la tahay waa wax wanaagsan maamul goboleedka hadduu wax qabanayo oo deegaanka wax ka qabanayo oo nolosha wax ka qabanayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha doorka uu ciyaari karo oo dadka tusi karo wax la qabanayo inay sax yihiin, inay khalad yihiin. Wax badan oo badan oo badan oo laydinka baahan yahay oo aad macallimiin waddanka ugu noqon kartaan, oo ishii wax eegaysa ugu noqon kartaan, oo wixii wax akhrinaya ugu noqon kartaan, waa media ama warbaahinta. Marka waxaan jeclaan lahaa, aniga oo aan isleeyahay aqoon ugu filan baan u leeyahay, in dadka aad u hogaamisaan waddada wanaagsan, dariiqa wanaagsan. Idinka ayaa mucallina.
Adoo mahadsan Cabdiqaadir, halkaasaan wax yar kugu celinayaa. Waxaad tahay macalin saxaafadeed, wax badan waxaad ka soo shaqaysay warbaahintii dowladdii militariga ahayd ee muddada dheer Soomaaliya kasoo talinaysay. Intii burburkaba waxaad ku jirtay howlahan. In warbaahinta hadda way baahday, in waxa weeye dadkiina waxay noqdeen qof walba inuu warbaahin samaystay. Sidee baad u malayn kartaa in loo dhisi karo aqoonta warbaahinta? Sidee baa loo midayn karaa? Sidee baa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee hadda dowladda cusub ee soo socotaa ay u noqon kartaa mid ay ka wada dhex muuqdaan warbaahinta Soomaaliyeed si dadka ay warbaahintu ugu horseedo horumar?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay tahay su-aal muhiima oo meesha taalla. Waa run in uu meediyihii kobcay oo koboc runa uu la yimid, waana tallaabo wanaagsan oo aan ku ammaanayo oo aan ku faraxsanahay oo aan mar walbabana aan jecelahay dhallinyarada jecel amaba ku soo biiraysa meediyaha inay ku koraan inaan kala qayb qaato tababarkooda iyo wax usheegooda. Marka waxay la tahay in meediyaha wax lagu bari karo ay tahay in mar walbaba la helo urur aan dhihi karo ay dallad ay ku midoobaan oo markaasi ay ku doontaan amaba loogu doono in xirfadaha adduunka ee hormaray ee xagga caqliga iyo maskaxda ah iyo xagga siyaasadda ah in lagu hago oo ay bartaan, farsamo ahaanna ay bartaan oo cilmigan technolojiga casriga ah inay la saanqaadaan oo isaa kusii socdaan. Waxaan jeclaan lahaa inaanu noqonin meediyaha Soomaalida sida hadda uu yahay mid kala daadsan oo jaantaarogana oo nin walba siduu rabo wax u sheego. Waa laga fiican yahay. Waxaa weeye nin waliba isaga oo leh rugtiisii raadiyaha ama telefishinka isagoo leh baa waxaa la rabaa in la sameeyo. Anu ka hadli maayo ururada qaabka siyaasadda u shaqeeya oo hadda media uu leeyahay ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa media dhab ah in la sameeyo urur mideeya oo u faa'iideeya. Ma aha kaliya in siyaasad ahaan u shaqeeya ma aha, ee u faa'iideeya wariyaasha Soomaalida. Waxaan filayaa waa wariyaal dhalinyar oo aan isleeyahay xataa xilligeennii markii la eego iyo iminka inay aad u dheereeyeen oo ay dhinacii farsamadii ka koreen, dhinacii garaadkii ka koreen, dhinacii caqliga ka koreen. Waxaan u malaynayaa dad baa iska eedeeya meelaha qaarkood, anigu ma eedeynayo. Tallaabo aad iyo aad iyo aad u muhiima ay soo gaareen. Waxaa loo baahan yahay keliya in waxyaabaha qaarkood laga saxo oo la dhiso aqoontooda madaniga ah iyo ilbaxnimada ah, isla markaasna la baro meediyahan iyo u shaqeeyaa, muxuu u shaqeeyaa, muxuu qabtaa, ujeedadiisa maxay tahay. Intaasoo dhan in la baro oo qofka isaga oo garanaya waxa ay yihiin inuu ku howlgalo. Waxaan filayaa markaasi inay soo baxayaan warbaahinta Soomaalida oo qayb walba leh ama telefishin leh, telefishinka hadda imika u badan iyo idaacadaha FM-yada. Waa muhiim, waa muhiim, aad bayna muhiim u tahay. Waa inay wada shaqeyn yeeshaan, waa inay kulligood ay noqdaan partners, inay noqdaan oo ay wada saaxiibo yihiin oo ay warar kala qaataan oo ay aqoonta kala qaataan.
Oo ay ayagu sameeyaan, ay isu gurmadaan oo ay waxtarka waxa ah oo dhan ay garab iska siiyaan. Taasina wakhti kasta oo hadda aniga Cabdulqaadir ahaan haddii la iga baahdo, waxaan diyaar baan lahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Bashiir, bal su-aasha ugu dambeysa, sidee bay dowladdu u kasban kartaa kalsoonida shacabka? Waynu ognahay kalsoonida shacabku waa mid aad muhiim u ah. Shacabkuna haddii dowladooda ay ku kalsoonaadaan in horumar la gaarayo. Bal sidee buu dowladdu ay ku kasban kartaa kalsoonida shacabka?
Shacbi kasta ama mujtamac kasta hoggaankiisa wuxuu ku kasbadaa kalsoonideeda markuu cadaalad u sameeyo. Cadaaladdana ma ahan in wax la kala baranayo, kala bar ma ahan. Cadaaladda waxay tahay macnaheeda qof la arka xaqa uu leeyahay in la siiyo, ha kala bato ama hala isla ekaado, inuu qof la arka helo xaqiisa. Horta waa midda ugu horeyso, ugu muhiimsan in la helo. Cadaaladdana haddii dadka la tuso in kow shaqada lagu bixinayo si siman oo qofka maxaa taqaan, maxaad qaban kartaa lagu tegayo, hadduu arko fursadaha ganacsiga iyo hanti samaynta inay u furan tahay, hadduu arko dimuqraadiyada u saamaxayso inuu himiladiisa oo siyaasadeed inuu fulin karo, uu siyaasadda madaxweyne u tartami karo, tartanka siyaasadeed ka qaybgeli karo u furan. Markuu arko inuu lahaado xorriyaddiisa siyaasadeed, xorriyaddiisa hadal, xorriyaddiisa xisbi abuurid, xorriyaadkaas oo dhan iyo xuquuqda insaanka haddii loo fuliyo, xuquuqdiisa uu leeyahay xaqiisa la siiyo, kadib waajibkiisa waa laga codsan karaa. Kadibna kalsoonida dadka way imaanaysaa automatically, dadkii way ku kalsoonaanayaan dowladooda. Waxayna noqonaysaa ugu dambeyn in yar oo siyaasadda hami u leh inay siyaasad ku tartanto, ayadoon qof walba uu ka mashquulay. Ninkii u janjeera warfaafin warfaafin aaday, ninkii u janjeera cilmi baaris cilmi baaris aaday, ninkii ganacsi u janjeera ganacsi aaday, ninkii xamaalina xamaalinay, ninka wuu ka mashquulayaa. Sidii reer galbeedku kale markaan aragno in yar oo siyaasiyiin ah oo laakiin waddanka uu ku kalsoon yahay, aan waddanka aan ku tumanaynin, oon waraqadaha waddanka iyo danaha waddanka aan ku iibsanaynin kursigooda. Ka horta middaa way ku sameynaya. Midda labaad, maadaama maanta aan joogno oo nahay mujtamac ka soo baxay dagaal sukeeye, oo weli utuntii dagaalkii sukeeye ee nagu sii dambeyso, oo weli eed la kala sheeganayo, oo mujtamacii kale kala ergoobay oo kala tegey oona ishaysanin, waxaa u baahannahay in la abuuro barnaamij la yidhaha barnaamijka cadaaladda kala guurka ah. Barnaamijkaasoo dhowr qeybood leh. Qaybta koowaad, in la abuuro guddi xaqiiqa doon ah oo wixii inaan la soo bandhigo, oo qof la arko uu yimaado, uu soo istaago, uu yidhaha waxaas dembiga waa lagu sheegay, waan galay, halee cafiyo. Guddigaana qaaba uu sameeyo. In la abuuro maxaakiim qaar ah, qaas ah, sida maxaakiimtii Rwanda, dadkii dembiga galay. Soomaaliya runtii dembiyaa la galay, dembi dagaalaa la galay, dadaa xabad layskaga laayay, dadaa madaafiic lagu laayay, waa laysdilay, waxbaa la sameeyey, qaladaad la sameeyey. Intaasoo dhan in maxaakiim lagu xalin karo la helo. Tan afraad, in la sameeyo maxaa la yidhaha guddi ama commission ka shaqeeya bulshada isku keeninteeda, taas oo ka hadlaya magdhow sidee dadkii loo siin karaa, sidee la iskugu hayn karaa, oo dejiyey istaraatiijiyad fog oo dadkii in laysku hayo. Marka maanta waxaa anagana hortaagna maanta iyo maalin iyo laba maalin iyo hal barnaamij iyo hal tilaabo aan qaadno laguma kasban kara shacbiga, loiskumana soo celin karo ishaysigii shacbiga, isjeceelkii shacbiga. Waxay u baahan tahay in loo istaago. Runtiina waxaan maanta aaminsanahay waxa aan ka hadlayo in Ustaad Xasan Sheekh oo nin aad aqoon u lahoo conflict iyo resolutionkiisa aad ugu soo shaqeeyay aad inuu u yaqaano, Ustaad Jawaarna inuu aad u yaqaano, ra-iisul wasaaraha imaan doonana inuu nin ayaga camal imaan doono. Maanta ayna u baahneen in loo sheego, laakiin looga baahan yahay dadkana aqoon-yahanada kale ay diyaar u noqdaan inay la qaadaan, ay la fuliyaan. Maanta sidii kalsoonida shacbiga Sidii loo abuuri lahay caqli cusub. Markii caqligii Soomaaliya maanta wuu tegay. Maanta haddii qof aad wax siyeeshid, qorigiisu kuu soo qaadana, sharciga ma aaday. Laakiin waxaan aan ogahay, aan ku noolahay waagii dowladda ay jirtay, in qof markii wax la yeela station, saldhigga booliisku tagaa, waa soo dacwoona, asoo qofkan iska celin kara, ka xoog badan wax ku samayn kara. Waxaa jira caqliyad. Hadda caqliyaddaas way baabaaday. Marka caqliyadda ku kalsoonaanta dowladda iyo sharciga waa in la abuuraa. Marka dowladdan markay taa abuurto, waxay u baahantay waqti badan, ay u baahantay wacyigelin, ay u baahan tahay howlo badan oo iswada hayo, xagga dhaqaalihii aan sheegnay in la abuuro, xagga cadaaladii oo shaqo bixinta, xagga waxaasoo isku bahaystay. Markay dowladda samayso ayaa sanadaha dambe waxaan arkaynaa dadkii Soomaalida oo u soo noqotay kalsoonidii, u soo noqotay dowladdii, u soo noqotay shacbigu qabay. 91kii waxaan aragnay in dadkii ayna kala garanaynin iskuulaadkii, isbitaaladii iyo wixii ay jijabsanayaan, ay alaabtii qaadanayaan, waxaan dowladda iska leh ku leeyihin. Marka ayaga iyo dowladdii kala furmay, waxay ku kala furmeen dulmigii loo geysan jiray. Marka waxay arkeen dowladda dadku wax dulmiya. Marka maanta waxaan rabnaa in caqli cusub la abuuro, sharafta iyo karaamada oo Soomaalida cusub dhalanaysana Ilaahay madaxdan hadda oo imaatay inay noqdaan dadkii hela, ayagana u shaqeeya. Haddayna u shaqeyn ma helayaan, hadday u shaqeeyaan waa helayaan insha Allah. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxda maanta in ay u dhaqaaqaan, ay ka fikiraan, ayna ku degdegin waxyaabaha kale oo been, sidii kalsoonidii.
Aad baad Bashiir u mahadsan tahay. Cabdiqaadir baanu hal iyo laba siinaynaa. Bal sideeba kalsoonida shacabka ay muhiim ugu tahay inay dowladdu hanato iyo weliba wixii aad ku darayso?
Waad mahadsan tahay. Inihii waaweynaa waxaan malanayaa inuu Bashiir uu ka hadlay. Anigu hal tusaale kaliya un baan rabaa inaan bixiyo oo ah kalsoonida dowladdu waxay imaanaysaa iyadoo hood iminka ay sugayso howlo badan. Waxay imaanaysaa qoys Soomaaliyeed oo intuu ku noqday Xamar amaba degan amaba deganaaba, qoyskaasi oo ka kooban hooyo iyo aabe iyo caruur, in subaxii kolkuu waagu baryo uu aabbihii shaqa uu aado oo gurigiisa nabad uga baxo oo gurigiisa ka baxo oo shaqadii uu aado, hooyadiina ay suuqa ay aado, carruurtiina ay aadaan dugsiga, kadibna ay haddana dib ugu soo noqdaan xaafadoodii iyo gurigoodii iyaga oo nabad qaba, oo aabbihiina uu soo shaqeeyey, hooyadiina suuq ay ka timid, carruurtiina ay dugsida ka yimaadeen, habeennimada iyo gelinka dambana ay intay is urursadeen ay qaraabasalaan xaafado kale u aadeen oo ay ka soo noqdeen 9-ka fiidnimo gurigoodii nabad ugu soo noqda. Taasi markay timaado, kalsoonidii shacbiga gacanta ayaa lagu hayaa.
Sidaada kalsoonida shacabka sida ay dowladdu ku hanan karto?
Sidaa ognahnay, dastuur cusub ayaan haysanaa. Qaanuunna wuxuu qaanuun noqdaa markii siduu u qoran yahay loo fuliyo. Kalsoonida shacabka Soomaalida wuxuu soo noqoni karaa markii madaxweyne iyo shacabka iyo xildhibaan iyo ra-iisul wasaare iyo sbiikar kulli maxkamadda horteeda ay siman yihiin. Midda labaad, inay cadaalad jirto dhanka waxbarashada, dhanka natural resourceska, inay cadaalad jirto.
Gabagabadii barnaamijka, maxaad maanta halkan talo uga jeedinaysaa guud ahaan inta ku daawanaysa iyo inta aad fariintaada gaarsiinaysaba?
Waxa aan talooyin gaagaaban aan u jeedinayaa saddex qaybood baan isleeyahay. Mid waxay ku socotaa madaxweynaha, midna waxay ku socotaa ra-iisul wasaaraha imaan doona, midna waxay ku socotaa xildhibaanada, midna waxay ku socotaa odayaashii iyo shacbigii odayaasha u soo dhiibtay inay xildhibaan oo soo xulaan. Midda madaxweynaha waxay tahay, inagoo kalsooni ku qabna, aad iyo aad baan u rajaynaynaa in Ilaahay u waafajiyo ra'iisul wasaare quman ee qaban kara hawshan. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid isagana sidaas si lamida uu soo xulo golihiisa wasiirada kuwooda uu yani u qalmay inay wax noqdaan. Midda shacbiga aan halkaa ku celiyo, midda xildhibaanada waxaa weeye, xildhibaanada waxaan u sheegayaa, idinka ayaa soo doortay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka intuba. Aad iyo aad bayna sharaf iyo qiimo ummadda idinkaga hayaan. Idinku waa dhiibateen.
Fikirkiinnii iyo go'aankiinnii waad dhiibateen, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa marka intaa ay talooyinka ay socdaan oo ra'iisul wasaaraha xulkiisa iyo golaha wasiirada, waxaan idinka laftiina aan ka codsanayaa inaadan aadan noqonina culeys badan oo shuruudo badan oo daba socda ra'iisul wasaaraha ama golaha wasiirada ee madaxweynaha uu soo dhisi doono amaba uu soo magacaabi doono. Marka in aad ku kalsoonaataan codkii hore aad bixiseen oo aad dhiibteen, waxaan filayaa in codkaasi uu noqon doono mid faa'iido u yeesha dadka iyo dalkaba. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, go'aankii aa u dhiibateen odayaasha, xildhibaanadaad aragteen ay idiin soo xuleen. Marka idinkuna waxaad ku kalsoonaataan waxaa ka imaan doona xildhibaanadaasi madaxweynihii ay doorteen ra'iisul wasaaraha uu keeni doono. Waxaan rajaynayaa markan inay tahay mid xisaabtan ku fadhida oo imaan doonta mid Ilaahay kheer leh inuu inoo ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haya Bashir, aduna hal iyo laba dardaarana.
Runtii dardaaran badan iyo maxaa la dhahaa talooyin badan madaxweynaha waa la siiyey, dowladda waa la siiyey oo cusub. Talooyinkana markay bataan mararka qaar way faa'iido beelaan, laakiin waan iska soo gaabina. Aniga waxaan dhihi lahay qof la arko doorka uu ka ciyaarayo soo celinta iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed in la kala saaro. Madaxweynaha doorkiisa inuu noqdo oo focuska uu saaro dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed isku soo celinteeda. Golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahana dib u dhiska hay'adihii dowladda iyo soo nooleynteeda. Baarlamaankana waxaan kula talinahay inuu xoogga saaro kontaroolka dowladdaas, xukuumaddaas ay u shaqeynayso iyo qaabka dib u dhiskan loo soo fulinayo. Haddii aniga intaas ayaan saddexda kula dardaarmay. Shacabkan waxaan kula dardaarmi lahay maalin gelinkeeda dhibka loogama bixi kare, ha sugaan, hana ka war sugaan, hana ka dhur sugaan, hana garab ha u noqdaan, hana taageeraan geedi socodka cusub ee looga baxayo kumeelgaarkii loogu gudbay dowlad wanaagsan. Intaas alle waxaan u rajeynaa guul iyo horumar iyo Ilaahay inuu ka dhiga raggan raggii Ilaahay Soomaaliya samata bixin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo aanu maanta waraysi kula yeelananay aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo iyagu kala ahaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo Sagal Maxamed iyo weliba Bashiir Cabdulqaadir, isaguna oo dhammaantood aan barnaamijka nagala qayb qaatay kuna falanqeynaynay xaaladda Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa dhammaantayood kaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.